Xeeralyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inay jiraan dowlado shisheeye iyo hay'ado kale oo gacan ka helaya dad Soomaaliyeed oo ku howlan kalluumeysi sharci darro ah oo ay ka wadaan biyaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay la dagaalanto kalluumeysiga sharci darrada ah oo shirkadaha shisheeye ay ka wadaan biyaha Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray xeeralyaha qaranka in kalluumeysiga sharci darrada ah ee ka socda dalka uu ka mid yahay musiibooyinka waaweyn ee ka jira kheyraadka dalka, isla markaana ay ka faa'iideystaan dad Soomaali u soo shaqo tegay. Xeeralyaha qaranka ayaa waxa uu faray ciidamada badda Soomaaliya inay soo qabtaan maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah u kalluumeysanaya biyaha Soomaaliya.
In lala dagaalamo kalluumeysiga sharci darrada ah ee waddankeena badaha uu leeyahay oo Ilaahay ku manays ka jira. Haddaba haddii aad ka warhaysid iyo haddaada ka warhaynba, kalluumeysiga sharci darrada ah Soomaaliya waxa uu yahay musiibo qaran oo musiibooyinka waaweyn ee Soomaaliya kheyraadkeeda ka jira midda ugu weyn, haddaysan ahayn tan koowaad ama tan labaad. Markaan leeyahay musiibo weeye, waxa weeye kheyraadkaas Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey baddeena waxaa ka faa'iideysta si sharci darro ah biyaha Soomaaliya ay leedahayna ku dhex jira dadyow kaleeto usoo shaqo tagay inay xeebaha Soomaaliya ay ka qaataan kheyraadka kala duwan ee Ilaahay ku manaystay, welibana ay nabaad guuriyaan kheyraad tiro badan oo kooban oo Soomaaliya baddeeda ku jira oo la rabay inay la badbaadiyo, kalluumeysigiisa iyo gurashadiisana la yareeyo.
Sidoo kale xeeralyaha qaranka ayaa waxa uu sheegay in kalluumeysiga sharci darrada ah xeebaha dalka aysan ka wadin ajaanib kaligood, balse ay jiraan dad Soomaaliyeed oo qayb ka ah, dhammaantoodna lala dagaalami doono. Waxa uu tilmaamay in maraakiibta sameysa kalluumeysiga sharci darrada ah iyo shakhsiyaadka ka shaqeeya lasoo qaban doono, maxkamad la horgeyn doono.
Xilli aan fogeyn in maraakiibtaas lasoo qabqabto, xafiiska xeeraalintuna oo maxkamadda awoodda ula horgeeyo cid kasta oo ku shuqul leh qeybna ka ah kalluumeysiga sharci darrada ah. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, kalluumeysiga sharci darrada ah ajnabi keliya kuma jiro, waxaa ku jira dad Soomaaliyeed oo qeyb ka ah kalluumeysiga sharci darrada ah. Marka lala dagaalamayo kalluumeysiga sharci darrada ah, macnaheedu dad ajnabiga keliya lalama dagaalamayo, dad Soomaaliyeed oo qeyb ka ah kalluumeysiga sharci darrada ah.